Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wddiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi tabaaraka wa tacaala isagaa mahad iskale, walaalayaal, nagu caafimaad qabna oo nool nagu simay Ramadaan, naguna simay Ramadaan meesha ugu sharaf badnayd, tobankii dambe. Ee qodobka kanaan ka jawaabaya, walaalayaal, oo su-aal laysoo weydiiyey walaalaha qaar ka mid ah oo rag iyo dumar leh. Caadada markay gabadha ku dhacdo, tobankii dambena la joogo, qof walbana dadaalayo, gabadhaasi maxay nasiiba ku leedahay tobankaa dambe, gaar ahaan Laylatulqadri? Say u cibaadaysan karta mar haddii cudurdaar sharciga ku dhacay? Ragna waana weydiiyeen, dumarna waana weydiiyeen. Dee raggaas waxaa laga yaabaa xaasaskoodii kuwa lamida inay weydiinayaan. Maasha Allah, su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo walaalaha qaar iisoo direen. Yani gabadha qaar waxaa laga yaaba inay niyad jabtoba oo istiraado, yani haddii Alla ku ron yahay, dadkii waad ka hartay, caada kugu dhacday, dadkii tobankii dambey dadaalayaan, masaajidka u yaacayaan, waa ducaysanayaan, Laylatulqadri bay raadinayaan, adigu nasiibkaad ku yeelatay waa maxay mar haddii caada kugu dhacday, nasiib daraa kugu dhacday, ay qaarkood inay is yirahdaan laga yaaba. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho abshir, dhegeysa aniga, bishaarayso. Rubamaa laga yaabaa adigaadana miskiinta xoogaa niyadu jabtay in haddii Alla caadada ku dhacday tobankaa dadaali lahayd inaad ka ajar badnaatid, ka khayr badnaatid qof safka hore ku jira intaa qur-aan aqrinaya. Caadadu iyo xaydku, walaalayaal, waa wax dabiici ah oo Rabbi ku dul xukumay gabdhihii Aadam, taasoo tusaysa gabarnimadooda, dumarnimadooda, yacni caafimaadkooda ku jiro. Waa macruufooda garanaysaan, halkaas waxba banbixi mayo. Qadarka Ilaahay ayayna keensatay ama ahaaday in tobankii dambe adoo maraya uu kaa jabay, bal maalmihii ugu horreeyey ama maalintii ugu horreysay ama labadii maalmood ugu horreysay inuu kaa jabay. Waa qadarka Ilaahay. Laylatulqadri maxaa lagu magacaabay? Waa qadarka. Waxaa la xukumayaa, Ilaahay uu soo qadarayaa sanadkaa wixii dhici lahaa ayaa malagga loo dhiibaya. Qofkii caafimaad la siinayo, qofkii xanuun, qofkii haddii Alla ku ron yahay la siinayo, haddii Alla caruurkii maaragtay nafta laga qabanayo, wahaakada. Dadkaas ayaa maaragtay haddii Alla ku ron yahay wixii koonkan ka socon lahaa ayaa Rabbi malaa'igta intuu u dhiibo, intuu waraaqo ardada ka fuliyey. Mar haddii xayd kugu dhacayna, waa qadarka Ilahay, waxyaalahaasa ku jirtaa. Waxaa la qadaray in heblaayo hebel waqtigaasi umusho ama xayd ku dhaco. Xayd oo keliya maahan, haweeneyda umushay iyo qofkii musaafirka iyo kii xanuunsanaa nasiibka ku yeelan karo haddii Alla kuran yahay Laylatulqadri weeye. Awalan waxaan rabaa inaan tilmaamo, Laylatulqadri ma aha, walaalayaal, qur-aan akhris oo keliya saad uga fakeraysaan ma ahan. Laylatulqadri ma ahan salaad badan oo aad taagan tahay oo keliya ma ahan. Laylatulqadri horta marka hore waxaa weeye intaada jirkaada Ilaahay qaabilsiin, qalbigaada Rabbi qaabilsiin. Bimacnaa maxaan ujeednaa? Qalbigaada nadiifi, cudurrada qalbiga oo dhan ka nadiifi, xiqdiga iyo xumaanta ka nadiifi, qalbi saliim noqo, iska cafi ummadda si cafigiisa Rabbi u heshay tabaaraka wa tacaala. Horta awalan marka hore qalbi caafimaad qaba Rabbi qaabilsi oo ku qaabil inta jirkaa la gaarin. Dad waxaa laga yaabaa inuu haystaan Laylatulqadri safka hore la joogo, qur-aan badan la akriyo, salaata badan la tukado, la ooyo, wahaakada. May intaa oo keliya maaha, walaalayaal. Qofka musaafirka ah ama qofkii haddii Alla kuuraya xanuunsan ama haweeneyda umushay ama haweeney caadada ku dhacday, tobankaa dambe dhexdooda ee ka murugaysa, see uga faa'iidaysanaysaa? Abshir baan ku leeyahay, bishaarayso. Awalan horta Laylatulqadri iyo tobanka dambe waxa la badiyo waxa weeye waa duco. Sideedaba horta waa duco. Ducadana adoo daahir ayaadaan daahir ahayn intaba waad la imaanaysaa. Caaisha waxay tiri, Rasuulka Ilaahay axwaashiisa o dhan Ilahay wuu xusi jiray, yacni xilliga uusan weyse qabin, xilligu weyse qabo, xilligu daahir, wahaakada. Idan waxaa keliya ee kuu banaan maanta waxa weeye waa kaga hormaraysay dadkaas masaajidka u sii yaacay ee aada leedahay kaaga hormareen, waxa weeye salliga Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam 1000 jeer haryo habeen daldal, istikfaartii, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Miyaad garanaysaan, walaalayaal? Allahu akbar, astaqfir Allah, allahuma salli calaa Muxamed, laa xawla walaa quwata illa billah, iyo dhammaan tasbiixda sida tahliisha oo laa ilaha illa Allah, takbiirta Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah. Daldal, waad kaga horumaraysaa dadkaas. Niyaddana wanaajiya, inama alacmaalu binniyaat. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo jihaad u socda, ciidankiisii saxaabihiisa la socda, ayuu wuxuu la hadlay ciidankiisa, wuxuu yidhi: "Magaalada Madiina waxaan oga soo tagnay rag ajarka idinla wadaagaya oo waxaad helaysaan helaya."
Waxaa xabisay waa cudur buu yidhi Nebi Maxamed. Cududaar baa xabisay, wayna soo raaci lahaayeen oo ciidankay ka mid noqon lahaayeene, laakiin cududaaraa xabisay, magaalada Madiina uga soo tagnay. Laakiin ajirka iyo waxa khayraadka o dhan ay helaysaan iyaguna waa helayaan, way la siman yihiin. Niyadda waaye, balo fiirsada walaalayaal, halkaas wey. Marka adiga gabay haddaad niyeysanayd qof yo musaafirka, qof yo xanuunku uu ku dhacay xilligan uu haddaad niyeysanayd inaad tobankaa dadaali rabtay, qur-aan badan akrin rabtay, salaad badan tukan lahayd, cududaarkana kugu imaaday, waa lagu qorayaa. Nabiyullaahi Maxamed u fiirsada sala Allahu alayh wasalam, wuxuu ka warramay qof yacni cibaadaysanaya isagoo intuu caafimaadka qabay cibaado badan sameynayay, cibaado badan sameynayay, xanuun baa ku dhacay. Marka cibaadadii uu sameynayay xilliga caafimaadka uu qabay ayuu yani haddii alla kari waayey, maxaa la sameynaya? Rasuulullahi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xilligu caafimaadka qabay cibaadada uu daldalaya, cibaadada uu sameynayay, xilligu cudur ku dhacayna waxaa loo qorayaa isagoo wixii sameeyaa loo qoraya. Allahu akbar. Niyadda wey, soo ma aragtan walaya, qalbi nadiifa, niyad caafimaad qabtan lahayn. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii albaab yacni cududaar sharciya uu kaaga xiray, ama albaab kalaa kuu furan, albaabkan hadduu culays kugu noqday mid kalaa kugu furan. Gabadha sax weeye, hadday umusha tahay, hadday dhiiga caadada qabto, dee salaadihii ma tukanay, soomkiina ma yani haddii alla kunaya ma soomayso, masaajida ma dhex fadhiisanayso, qur-aanna ma akrinayso, musxaf ma qabsanayso, laakiin khayr tiro badan baa furan. Tasbiixdii, takbiirtii, alxamdulilah, salliga Nebi Maxamed, dadka iska cafiso, duco, leanna habeenka waa duco. Caaisha ayaa gabar walba wakiil ka ahayd, rasuulka Ilaahayna weydiisay sala Allahu alayh wasalam. Waxay tiri Caaisha, rasuulka Ilaahay, haddaan dareemo inaan Laylatulqadr dhex joogo maxaan dhahaa? Bal u fiirsada hadalka, jawaabtii Nebi Maxamed baa ini siiyeyba gabdhow. Waxay ku tiri rasuulka Ilaahay, haddaan dareemo inaan Laylatulqadri dhex joogo maxaan ku ducaystaa? Nabiyullaahi Maxamed muuse dhihin qur-aanka hal mar khatib, intaasoo jus akhri, intaas salaatuko, intaas ictikaaf muuse oran. Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa quulii allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waa duco. Ilaahow waxbaad saamaxdaa, waad cafis badan tahay, cafisna waad jeceshahay, iska kay saamax. Adiga laftirkan dadka saamax, leanna adi saamaxaad Ilahay waad baahan tahay. Gabarya marka caadada ku dhacday cibaadaba ku jirtaa, saana cibaado ku jirtaa, 9 saac aynu 8 saac xilliga dadku masaajidka aadayaan, soo toos, iska istiqfaarso, salliga daldal, qur-aanka akhriso. Mobile haddaad haysatay, mobilka Ilahay nimcadiis weeye mobilkaas walaalayaal. Mobile dadkii sameeya Allah ka abaalmariya, waxay dhaheen waa wax khayr u adeegsa ama shar u adeegsa aday ku taalla. Qur-aanka musxaf kugu jiro adoo qalbiga ka akrinaya lamid tahay mobilka kugu jiro, moogtahay mobilka ka akriso qur-aankii, ka soco, ka soco. Waagi hore waxaad moodi jiray mobilka iyo musxafku inuu isku mid yahay, laakiin xaqiiqada marka waxay soo baxday mobilka iyo musxafku inay kala duwanaanayaan, inay kala duwanaanayaan, ay kala duwan yihiin ayaa isoo baxay. Marka mobilka ka akriso, mobilka ha ka akriso, ka akriso adoo haddii Alla kuuran yahay gacmaha wax gashanaya, sigisaan ama gloves wixii loogu talagalay macnaha, adoo akrisanaya. Inkastoo dee haweeney caadada qabta qur-aanka ma akrin kartaa, musxafka ma qabsan kartaa, masale culamada isku khilaafeenoo adile lagala jiidjiidanayo, laakiin khilaafka waxba ha geline, musxafna waxba ha taabane, mobilka ka akriso. Haddii kalena wixii kor aad ka taqaanay niyadda ka akriso, iska ducayso, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Daxaako taabiciinta hore kamid waxaa la weydiiyey qofka musaafirka, midka hurda, midka caadada ku dhacday, ma haweeneyda umusha, nasiibkay ku leeyihiin Laylatulqadri waa maxay? Bal u fiirsada, wuxuu yidhi man yaqbalu Allah camalahu sayuctiihi nasiiban min leylat alqadr. Qofka Ilaahay camalkiisa aqbalo Leylatulqadri nasiib buu ku leeyahy. Marka hore haddaad cibaadsan jirta gabadha yahay oo qur-aanka aqrin jirta, haddii caada kugu dhacay tobankii dambe Leylatulqadrina waa haleeleysaa, camalkaada Ilahay waa aqbalaya, waana ku siinaya nasiibkaada. Marka istikfaarta, tasbiixda, tahliisha, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, salligii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, cibaadooyinkaasoo dhan baaba ku yaalaba. Marka anagu laakiin waxaan fiirinaa masaajid la tago, safar la tago, qur-aan la akriyo, salaad la tukado, bes aan Laylatulqadr waa naqana, laakiin waa kaa camsan tahay. Waxaa laga yaabaa midka waxaa sameynaya in qalbigiisa uu buko, walaalihiisa uu xiqdiyo xumaan u hayo, laakiin adigaadan gurigaada iskaga tasbiixsanaya, iskaga istikfaarsanaya, qalbigaada nadiifiya ka ajar badan tahay. Qalbigaa la isku dhaafaya niyada, taas way mida lagu gaarayo maaragtay haddii aan la kuriyo guusha. Marka gabaryaa wax badan baa kuu banaan, iska soo toos, iska fakir khalqiga Ilahay ku fakir, inaad makhluuqan Ilahay, koonka Ilahay ku fikirta laftigeeda cibaadaa. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tiri isagoo salaad inta bilaabay waaga ugu barisiiye ma arag, mar wuu seexdaa, mar waa tukadaa, soo ma aragtaan, marna wuu fakeraa, yani khalqigan Ilahay buu ku fakeraa. Gabarya soo toos, 9 saac, 8 saac, 10 saac, adigu isfiiri, Ilaahayga sidaan ii abuuray, alxamdulilah, waa cibaado. Ilaahayga sidaan ii khalqay, ii taagay, ii karaamiye, waa cibaado. Soo ma aragteen? Waxba niyada jabin. Gabdhaha qaar markay caada ku dhacda maalmahan oo kale, qaarna way niyad jabaan, Qaarna way farxaan, waxay dhahaan waxba laguma musalsal iska daawanaysa, laakiin cibaadada dadkaas salaada aadaya wax ka wanaagsan ay samayn lahayd, kaga hormari lahayd ayaa u yaala. Marka shaqo badan oo cibaadada ku taalla, walaashay, xamal niyadaha jabayna, khayrkaas ku dadaal. Baaraka Allahu fiikum. Qodobkaasaan raba inaan ku baraarujiyo. Allah ina xafido meel walba aad joogtaan, rabbina hana waafajiya laylatulqadri iyo tobankan dambe dadaalkooda. Cafiya caafimaad dhammaanteen, khayr baan idiin rajeynaynaa. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.